Waxaan ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanitaro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha la isugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha la isugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Waxaa kaloo ka sii daran, dalka Soomaalida asxaabbu iska lahaa uun waxuun ay ka dhexeeyaan oo dowlado ah adduunka. Canada oo intay noo jirtaad aragteen, intaad aragteen Soomaaliya ku noosha, haween badanoo ku noolay meelahaan hadda joogto. Maalin dhaweyd gabar Sacuudiya wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal maxaan ka rabnaano? Maxaan la dhexgeliyey? Yah, Imaaraadkii waad ogeydoon oo aan boorash ka kaysan jirnay iyo saabuunta, waad arkaysaan meeshay sii marayaan. Uganda hadda ayaa hadda ka fiirsanaysa in ciidamadeeda Soomaaliya joogaan. Intaasna waa idinku korinaya. Waxay ka fiirsanaysaa in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya. Oo aad ogtihiinoo min nala joogtay hadda dhowr iyo toban sannadood. Haddaan marka dowladihii yare aan xoogaa asxaabta laahayn la waayey, haddaan dhexdeenni isweynay, haddii labadii sano ku dhammaatay ka nasiib ka nasaar, anugu ma garan karo meesha aan hadda u socono. Saa daraaddeed anu waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya, hadday ganacsata leeyihiin, hadday maaragtay aqoon-yahan leeyihiin, hadday xildhibaanro iyo sanitare leeyihiin, beesha caalamka wixii la fahamsiin karo, dalka hala daba qabto. Dalka waa socdaa.